Bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Macnaha ereyga dowlad ma aha mid ku cusub dunida, waa mid soo jiray tan iyo intii dunida la uumay. Hase yeeshee waxa uu ahaa mid mar walba la jaan qaadaya isbeddellada bulshooyinka caalamka, waxaanu qaadanayay hadba magaca iyo aragtida ku xoog badan bulshooyinka goortaa jiray. Inkasta oo dowlad walba oo dunidan soo marta ujeeddada laga lahaa ay tahay ilaalinta adeegga guud, haddana marka aynu dib u milicsanno habdhaqanka dowladihii dunida soo maray, waxaa laga dheehan karaa inay lahaayeen magacyo, tilmaamo iyo weliba habdhaqanno kala gedisan oo ay dowlad weliba ula falgashay noloshii bulshada ay ka dhex curatay. Daba dhegaysta, haddii macnaha ereyga dowlad uu yahay mid qadiimi ah, magacyo badanna loo bixiyey, casrigan aynu maanta joogno waxaa ku cusub ereyga ah dowlad wanaag. Dhan haddii laga eego, dowlad wanaaggu ma aha mid ku cusub dunida, siiba dunida Islaamka. Dhammaanba rusushii Alle dunidan u soo diray waxay bulshooyinkooda ku maamulayeen dowlad wanaag. Dowlad wanaaggu waa wanaajinta xidhiidhka bulshada iyo dowladda, iyo in bulshada dhanka wanaagsan loo horseedo si xigmadaysan. Dhankaas marka laga jalleeco, waxaynu odhan karnaa dowlad wanaaggu waa mid ku cusub dunida reer galbeedka. Dibudhacyo baahsan oo ku habsaday dunida Muslimka qarniyadii dambe ayaa keenay in macnaha ereygaasi meesha ka baxo. Reer galbeedka oo in muddo ah baadhaya sidii ay dowladahooda u horumarin lahaayeen ayaa ereygan helay, kadib markii ay si buuxda ugu baraarugeen muhiimadda ay leedahay wanaajinta xidhiidhka bulshada iyo dowladda. Doodaha ku saabsan maamul wanaagga waxay xoogaysteen qarnigii ugu dambeeyey, xilli la raadinayay qaabka dowladuhu u horumarin lahaayeen ujeeddooyinkooda dhaqandhaqaale. Xilligaa ka horreeyey, horumarka dowladaha waxaa loo arkayey hawl ay hagi karaan dowladaha amase ashkhaasta markaas hoggaanka u haya oo keliya. Waxaa la ogaaday in fahamkaasi uu khaldanaa. Maamul wanaaggu waa in bulshadu ay maamuli karayso arrimaheeda siyaasadeed, dhaqandhaqaale, iyadoo u maraysa wada shaqaynta iyo isdhexgalka u dhexeeya dowladda, shacabka iyo hay'adaha aan dowliga ahayn. Dowlad wanaaggu waa ku dhaqanka shuruucda iyo xeerarka ummadda ku heshiisay, wuxuuna ummadda siiyaa yadidiile iyo hami. Haddii la waayana, waxaa imanaysa niyad jab ummadeed, kaasoo horseedi kara burbur dowladeed. Saddex waaxood ayaa qaabdhismeedka nolosha bulshada go'aamiya. Waa ta koowaade, dowladdu waxay sahashaa oo ilaalisaa arrimaha siyaasadda bulshada. Ta labaad, bulshada oo fududaysa wadashaqaynta iyo isdhexgalka. Iyo qodobka saddexaad oo ah hay'adaha aan dowliga ahayn oo abuura shaqooyinka iyo dhaqaalaha waddanka. Qaabka go'aan qaadasho iyo go'aan fulineed ee dowlad ku timi rabitaanka bulshadeeda doonaysa inay ka taliso aayaha ummaddeeda wuxuu u baahan yahay in la helo hay'ado kala madax bannaan oo mid weliba shaqadeeda si sharciga waafaqsan u gudato, una oggolaato muwaadiniinta in talada iyo jaangoynta masiirkooda ay wax ku yeeshaan. Sahlidda nidaamka siyaasadeed ee ku dhisan hufnaan iyo isla xisaabtan daahfuran, bulshadanu ay iska dhex arki karto, waa astaamaha lagu garto dowlad doonaysa inay muujiso xalaalnimada iyo weliba raaligelinta muwaadiniinteeda. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa mas'uuliyad lagu hogaamiya bulshada. Waa inay isu qalmaan xilka iyo qofka qabanaya, gaar ahaan kuwa qaadaya xilalka sare iyo meelaha go'aamada xasaasiga lagu gaadho. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa in warbaahintu ahaato mid madax bannaan oo xor ah, islamarkaana markii ay rabto si fudud ula xidhiidhi karta cidda hoggaanka gacanta ku haysa. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa oo kale xeer caadil ah oo loo siman yahay, gacantana ugu jira Hay'ad garsoor oo ka madax bannaan dowladda iyo waaxaheeda kale, sababtoo ah madaxdu haddii ay khalad galaan waxay ka mid yihiin kuwa la qabanayo ee la maxkamadaynayo. Dhegaystayaal, farriinta barnaamijkan uu gudbinayaa waxay tahay: waa inaynu maanka ku haynaa in maamul aanu jiri karin, wax horumar ahna aanu samayn karin haddaanu ku xidhnayn bulshadiisa. Hadduu jirana waxa uu noqonayaa mid magacuyaal ah oo meelo kale ku xidhan, colna la ah, iskana ilaaliya bulshadiisa.
Okii lexdaye laluush cune liqamaalka qaran maamuloodiyo aan ka laabanayno kuladho sharciga laliyaa la helay.
Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Maamul Wanaag waxay halkii ay noo joogta aynu kasii ambaqaadi doonnaa xog waran aan la yeeshay guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Liibaan Ismaaciil Buraale. Waa kan isagoo ka jawaabaya sida ay tiirarka maamul wanaaggu shaqada u saameeyaan. Waxaanu yidhi:
Waa su-aal aada u muhiima. Tiirarka maamul wanaaggu horta waxa weeyaan waa tilmaamayaal. Tilmaamayaashaasi waxa weeyaan shaqada la qabanaya inay yeelato tilmaamayahaas. Tilmaamaha haddaanay shaqadu yeelanin, waxa imanaysa inay wax qabyo yihiin ama sidii loogu talagalay aan loo qabanin. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo muxuu ahaayey rule of lawga ama sareynta sharciga, waxa weeyaan in la helo qaab dhismeed sharci oo ku dhisan inay sinaan, cadaalad iyo wadajir, oo qeexaya waajibaadka hay'adda ama shirkadaas laga doonayo, taasoo ilaalinaysa dhammaan daneeyayaasha ku lug leh. Daneeyayaasha ku lug leh waxa weeyaan dadkii ay shirkaddu u adeegeysay, hay'addii dowladda ahayd dadkii ay u adeegeysay, iyo waajibaadkii la doonayay inay fuliso inay u raacdo sifo sharci ah, kuna dhisan kuna aasaasan xeerna u jideeyey, xeerarkii u jideeyeyna siday u dabaqaysay ay u fulinaysaa ay yihiin sidii sharciga ahayd. Saasuu u saameeya. Tusaale ahaan, qodobka transparency iyo daahfurnaantu waxa weeyaan in macluumaadka iyo shaqada ay hay'adaasi qabanayso ama shirkadaasi qabanayso si daahfuran ay u qabanayso, loona og yahay go'aanada iyo macluumaadka ay qaadanaysa iyo fulintoodu inay yihiin kuwo sidii loogu talagalay ina ay u qabanayso ah. Marka waxay u saameynaysaa waxa weeyaan wixii la qabanayay in daahfurnaan lagu qabto, oo qofka kadinka jooga iyo ka boardka ee ugu sarreeya ee maamulaya ay isku wada si u og yihiin, oo daahfurnaan muwaadinku halkuu adeega ka helayana u garanayo. Ka jawaab celinta, responsivenesska, waxay u saameysaa, tusaale ahaan oo tiirarka maamul wanaagga, in hay'adda ama shirkadda ama wasaaradda, wixii aynu doonnaba aynu nidhaahna ay hanaanka shaqadoodu yihiin kuwo u qaabaysan inay u adeegaan sidii loogu talagalay, kuwo ka jawaab celinaya baahida soo noqota xilliga ugu macquulsan, shaqada xilliga la qabanayaana ay noqoto waqtigii loogu talagalay lagaga jawaabayay, hadday baahii soo baxdana ah sidii loogu talagalay in looga jawaabo. Consensus orientedku waxa weeyaan siduu u saameeyo tiirarka maamul wanaagga ka midii inay jirto wadatashi iyo isfaham in lagu dhammeeyo danaha kala duwan, oo la isla meel dhigo danta rasmiga iyo ta ugu wanaagsan ee wax loo qabanayo. Tusaale ahaan, xafiis markuu wax wada qabanayo, danta uu ku qabanaya waa inay si wada jira u wada qabtaan oo kala daadsanaan aanay ku qabanin, iyagoo si wada jira uga tashanaya sida ay u qabanayaan. Ciddii kale ee ay wada shaqaynta leeyihiinna wixii ay ku kala duwanaan lahaayeen waa inay ku kala qaybsanayn ee ay ku jawaabayaan si isku mida oo wada jira oo consensus oriented oo laga wada fadhiisto meel fiican si loo gaadho. Mabda'a tiirka equity and exclusive, ee cadaalad iyo wadajirku, waxa weeyaan inay hay'addu muujiso daneeyayaasheeda inay si isku wada mida oo cadaaladeed oo danta jiritaanka qaanuuniga iyo dantoodu ku jirto ay u wada muujiyaan kor u qaadista iyo horumarinta iyo daryeelka iyo waajibaadka laga doonayo, iyadoo oo bulshaduna ay u arkayso inay hay'addani tahay oo waajib ay ku tahay inay u aragto inay tahay hay'addani inay iyaga u jirto oo iyaga ay u jawaab inay ka shaqaynaysa danahooda. Qodobka ama tiirka effective and efficiencygu waxa weeye inay uu shaqada wuxuu u saameeyaa inay hay'adda u fuliso inay shaqada ay qabanayso mid keenaysa natiijo fiican oo dabooleysa baahiyaha Daneeyayaasha iyo ciddii ay u adeegayso. Sida oo kale ay sida ugu fiican ay khayraadkay haysato uga faa'iidaysanayso, oo khayraadkaasoo ka mid ah dhaqaalaha shaqaalaha, dhaqaalaheega, tiknolojiyadda ama aanay adeegyada casriga ay uga faa'iidaysato, iyo deegaanka iyo bey'adda iyo ay qabanayso. Sida oo kale inay ku qabato si karti leh oo iswaafaqsan yihiin howlqabadkeeda iyo kartida ay ku qabanayso. Tiirka isla xisaabtanku wuxuu shaqada u saameeyaa inay hay'adda dhexdeedu tahay mid isla xisaabtanta, oo mas'uuliyiinta iyo cidda kastoo joogtaaba ay leedahay isla xisaabtan iyo jaranjaro maamul oo layskula xisaabtamo. Sidoo kale inay jirto cid kala xisaabtamaysa oo ku dabagelaysa wixii u dhignaa. Sidoo kale isla xisaabtanku inuu yahay mid laysla og yahay oo la garanayo cidda isla xisaabtanka dhabtaa leh iyo sida jaranjarta maamul laysugu guuniyo. Sidoo kale wixii hawshaa lagu qabanayay iyo sidii loo xisaabtamayeyna ay noqdaan jaranjaro iyo waddo u dhammaystiran, iyadoo documents iyo qoraal iyo afba ay isla xisaabtanku leeyahay wadooyinkeygii oo lagu xisaabtamayo waxaa la qabanaya in sharcigii loo raacay, karti iyo waxqabad in loo raacay, cadaalad iyo sinaan in loo raacay, ka qayb qaadasho in loo raacay, daahfurnaan in loo raacay. Saas ayay shaqada u saameysaa. Qodobka sideedaad ee tiirka sideedaad ee participation wuxuu u saameeyaa shaqada dadka xafiiska ka wada shaqeeya inay yihiin kuwa howlqabadka ka wada qayb qaatay oo aanay ku kala socnayn waxyaabaha maamulka kala sooca, laakiin siday shaqada u qabanayaan tahay cid waliba shaqadii ay lahayd inay ka qayb qaadato, inay wax ku darto, ray dhiibashadeeda iyo wada qayb qaadashada ay ka wada qayb qaataan, iyada oo laga duulayo inay muxuu ahay rag iyo dumarku u siman yihiin, aqoonta iyo kartida ugu siman yihiin, ee shaqaaluhu wada siman yihiin, meel talada laga wada qaato, qorshe isku wada mida la wada leeyahay, oo wixii xalin iyo arrin iyo taxliilna fikir laga wada dhaliyo iyo sida looga jawaabayo, sida loo wajahayo. Sideedda nay mabda ee nay maamul wanaagu sidaasi ayay shaqada u saameeyaan.
Waatay guddoomiye, tiirarka maamul wanaagu kaalin nooceeya ayuu dowladnimada ku leeyahay?
Tiirarka maamul wanaagu wuxuu ku leeyahay dowladnimada ku leeyihiin mid aad iyo aad u muhiima, oo waxa weeyaan hawl kasta oo la qabanaya haddii ay ku sifaysnaato maamul wanaag oo mabaadi'da maamul wanaagga la raaco, waxaa ka soo baxaya in laga midho dhaliyo ujeedadii la doonayay. Tusaale ahaan, xafiis kasta oo dowliya waxa weeya wuxuu qabanaya iyo resourceka uu qabanaya iyo siduu u qabanaya, haddii loo eego tilmaamayaashaasi, waxaa ka soo baxaysa isku filnaan iyo wadajir dhammaystiran oo ruuxda dowladnimadu wax ka kooban tahay waa laba. Sida qofka biniaadanka uga kooban yahay jidh iyo ruux uga kooban yahay, dowladnimadu waxay ka kooban tahay qolfoofkii iyo haykalkii, shaqooyinka socda iyo ee xeerar leh, ee siyaasada leh, ee shaqaale leh, ee maamul leh ee socdaana waa ruuxdii. Ruuxdu markaa maamul wanaag wuxuu la xidhiidhaa wax weeyaan ruuxdaasi. Qofku haddii uu cibaadadiisu wanaagsanaato, ruuxdiisaa dhisanta. Marka haddii dowladnimadu ay maamul wanaageegu wanaagsanaado, waa ruuxdii oo dhisantay. Marka qofku haddii ruuxdiisu dhisanto, cibaadadiisu wanaagsanaato, ruuxdiisu dhisanto, aakhiriya adduunyadaba wuxuu laga rajaynayaa, Ilaahay agtiisa looga rajaynaya inuu ku noolaado, aakhirana jannadii uu ku helo, adduunyadana cisi ku noolaado. Saasoo kale dowladnimaduna maamul wanaageegu markuu hagaagsanaado la wada raaca ay u tahay mid sidaa oo kale baraarahii dowladnimada lagu wada gaadhay. Sidoo kale tiirarkan maamul wanaagu ma aha oo keliya kuwo ku kooban dowladnimada oo qura, laakiin waa kuwo laga wada doonayo muwaadinku inuu ku sifaysnaado, oo muwaadinku noqdo ka sharciga raacaya, uu muwaadinku ka noqdo muxuu ahaye ka wada jirka iyo wada qayb qaadashada ka qayb qaadanaya, uu muwaadinku ku noqdo ka daahfurnaanta isagu ku dadaalaya, uu muwaadinku noqdo ka isla xisaabtanka ku dadaalaya, uu muwaadinku noqdo ka sinaanta iyo cadaaladda hormoodka ka noqonaya, uu muwaadinku noqdo ka kartida ka mid noqonaya. Sidoo kale mabda'a maamul wanaagu muwaadinka iyo dowladnimada oo qura maaha. Waxa jira wax aada u muhiima oo shirkadaha iyo businesska iyo ganacsiyada iyo wax kasta oo leh qaab dhismeed shaqo waxa ku waajiba inuu raaco. Oo shirkadda tusaale ahaan waa inay raacdaa governance corporate-ka waxaa loo yaqaan oo mabaadiidan ah corporate governance oo ah wadajirka shaqo ah Oo wuxuu ka turjumayaa inay shirkadu yeelato qaab dhismeedkeegii, siday adeega u bixinaysay, siday xeerarka u raacaysay, sida iyada xeerka dhexdiisa isugu dhaqaysay. Marka mabda'ani waa mabda' ku wareegaya nolosha ah dowladnimada, oo ah dowladnimada marka laga hadlayana ee la qeexayana waxay ka timaadaa waa dadka. Dadku waxa weeyaan governmentka guud ee bodiga ee uu wadan leeyahay waa dadka. Marka waa mabda sidaa isugu xidhan oo dowladnimada sidaa u wanaajinaya. Marka hadday saddexda dhinac ay isla jaan qaadaan, waata keenaysa inay ku sifoobaan sida wadamada aynu tusaalaha ugu arkayna, Singapore lehe, Malaysia lehaynu eegsanay, dunida horumartay ay aynu dunida saddexaad baa imika loogu yeedhaa wadamada soo koraya, laakiin dunida koowaad dunida isugu yeedhaa kaga dayana maamulku waa kuwa ka turjumaya. Sidoo kale maamul wanaaggu maaha mabda ka yimid uun xagga aqoonta gaalada, laakiin waa mabda ku fadhiya diinteenna Islaamka oo suuradaheenna iyo axaadiisteennuba ay ka turjumayaan inay dowladnimada sida loo raacayo, maamulka sida loo raacayo, qofkas inta laga doonayo. Waa mabda noocaas. Marka waana mid dowladnimada saa u saameeya.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Liibaan Ismaaciil Buraale. Qayb kale oo ka mid ah xog warankan waxaad ku maqli doontaa barnaamijka kan xiga. Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.